Gaashaanle Dhexe Cabdifataax Bashiir Cali, taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde, oo maanta la hadlayey warbaahinta qaranka, ayaa ugu baaqay shirkadaha diyaaradaha ee gudaha dalka inay keenaan macluumaad oo rakaabka alaabta kaga lunta xilliga safarka si dhaqso leh ugu sahli karaa wixii ka lumay inay helaan.
Sidoo kale waxaan rabnaa shirkadaha diyaaradaha ee dadka qaada ama cargo ka shaqeeya inay usoo sameeyaan qofka safraha ah tixraac ama meel uu kala xiriiri karo alaabtiisa, ama hadday ka dhunto meel loogu baafin karo. Ayakana sidaasaan ka codsanaynaa shirkadaha diyaaradaha.
Cabdifataax Bashiir Cali ayaa sidoo kale ku wargeliyey rakaabka ay alaabta ka maqan tahay inay la soo xiriiraan maamulka garoonka si loogu wareejiyo alaabtooda, isagoo shaaciyey in dadku ay heli doonaan wixii ka lumay.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago baafin oo aan baafinayna alaabaha airboortka ku luma oo gacanta booliiska ku jira oo aan dhignay meel xafidan. Alaabahaas waxaa iskale dadkaas ku safrahaya airboortka ama bixid ama soo gelis. Qofkii alaabtaas lahaa muhiim bay u tahay inuu helo, annagana muhiim bay noo tahay inaan gaarsiino ayadoo xafidan. Waana alaab kala duwan oo noocyo kala duwan iyo qiimo kala duwanba runtii iskugu jirta. Alaabahaas meesha aan ku xafidno waa meel hadday kusii socoto buuxsamaysa. Arrinteena inaan gaarsiina cid walba oo airboortka ama ka baxda ama soo balkan soo gasha ee ay ka maqan tahay alaab inuu la soo xiriiro airboortka maamulkiisa haddii Ilaahay idmo, si aan u gaarsiino alaabta aan hayno oo ah alaab dhuntay.
Hadalka taliyaha saldhigga booliska ee garoonka Aadan Cadde ayaa imaanaya xilli uu duulimaadka dibadaha iyo gudaha dalka uu sidii caadiga ahayd ku soo laabtay, taasi oo keentay in rakaabka raaca diyaaradaha isaga kala goosha gudaha iyo dibadaha dalka ay qaarkood kaga tagaan alaab, iyadoo uu saldhiggu qaado mas-uuliyadda xafidaadda alaabta rakaabka si loogu wareejiyo haddii ay la xiriiraan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.